Waa taa shahaadadaasna waa ku sugnaadaa soon. Wuxuu kaloo ku sugnaadaa Shacbaan oo 30keedii dhammaaday. Bishii Shacbaan 30keedii baa dhammaaday. Maalintay dhalatay baa la soo tiriyey, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa dhammaatay 30kii Shacbaan. Bishii ama ha la arka ama ayaan la arkin, waa sugnaanaysaa in la soomo. Aragtida lagu soomi karo ayana waan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aragti oo dhan miyaa lagu soomhayaa? Maya. Aragtida lagu soomi karaa waa aragtida isku waktiga ah, aragtidii isku wakti ah, salaadu mar u wada gasho, cadceeddu u wada dhacdo, u soo wada baxdo, oo isku waktiga ah. Wixii aan ahayn oo isku wakti, haddii awqaad cibaadaba idinkama dhexayso. Bisha Ramadaan marka waa cibaado, cibaadadeeduna waa mu'aqato, wakti bay leedahay, wax la yska samayn kara ma aha. Cibaado kasta oo wakti leh waxaa shardiya waktigeedii inuu galo. Waktigeedii oon gelin ma soomi kartid. Haddii aad cibaado kasta samayso waktigeedii oon gelin, labaad isku darsanaysana, aasim waad noqonaysaa oo mahnihi baad ku dhacaysaa, oo cibaado lagaa nahiyey waktigaa inaad samayso aad samaysa, aasim baad noqonaysaa, kaana ansixi mayso. Labadaasaa isugu kaa darmanaysa, ithmi iyo cadamulinciqaad, labadaasay keentaa cibaadada waktigeedii laga hormariyaa. Marka dhinacyadaa oo dhan yaan haddii aan la yidhaahdo mid mid uga hadlaynaa. Haddii aan la yidhaahdo Ramadaan muxuu ku sugnaadaa? Aragtida bisha. Dadweynihii dadkao dhan baa arkay, cumuum dadkao dhan ma ahan, macnaa wax aan markhaati ahayn, afraad badan baa aragtay, waa mid caadi u dhalatay. Ama maya, markhaati keliya arkaye, markhaatigii baa qaadi inta taskiyeeyey buu xukumay. Cumuum bay labadaasba u waajibi. 30kii Shacbaan baa dhammaaday, cumuum bay. Saddexdaa dariiq yaa horta bishu cumuum ugu waajibi kartaa, caam dadkao dhan in la wada faro, ood adigu xaqu yeelanaysaa inaad dadka fartid. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay cibaadada si aan xasri lahayn nebigu uga hadlay, daraf kasta oo ay leedahana nebigaa xadeeyey. Waxay ku sugnaan buu xadeeyey, waxaan banaan xadeeyey, waxay ku fasaadaysa u xadeeyey. Xilliga aad bilaabayso soonka baa Ilaahayna xadeeyey, asaguna sii xadeeyey. Xilliga aad afuraysa buu xadeeyey. Waxa weeye wax u baahan waxa ijtihaad iyo qiyaaso iyo fulaan iyo waxaas wax shaqo kuleba ma aha. Gedi waa maxduudo. Riwaayaad aada u badan baa waxay ku soo arooreen waxa lagu soomahayo. Riwaayadahaasu axaadiidtaasu saxiixayn bay leeyihiin oo sunan bay leeyihiin oo ragga asxaabulxadiis oo dhan baa soo saaray. Tobanaan maahane boqolaal bay gaaraysaa riwaayadood. Riwaayad xadiid kaste wuxuu ka cabiran yahay imaa amar wa imaa nahyi, labadaas u dhexeeya. Inuu ka cabiran yahay laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tafturuu xataa tarawu lhilaal, oo nahyigaa ay tahay, iyo inay amar tahay oo tahay suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, mid wax saddexeeya male. Labadaas siiqo wax aan ahayn nabigu kuma tilmaamin, labadaas siiqo ku tilmaamay. Ha soomina ilaa aad bisha aragtaan, hana afurina ilaa aad bisha aragtaan. Mar saasoo u cabirahay, marna muxuu leeyahay? Sooma bisha aragtideeda, afura bisha aragtideeda. Hal riwaayada la heli mahayo oo leh idaa halla alhilaalu fasuumuu, xitaa bishu hadday dhalato sooma, xitaa la heli mahayo. Oo xitaa maxay taasu keeni kartaa? Bishu hadday dhalato sooma, bishii way dhalato oo waddankaasaa lagu sheegay inay ka dhalatay baa imaan karta, soo maa? Laguma oran qof kasta mukhaadab baa laleeyahay. Waxaa lagu yidhi soon aragtideeda ku soon, afur araggeeda ku afur. Mar kale waxaa lagu leeyahay hasdhalin. Wax aan labadaas siiqa ahayn, hal siiqa oo ku timi. Saa daraaddeed baan ciduna is waxa lagu soomi karo inay aragtidaa tahay. Riwaayaadkaas Faraha badan haddaan hadda in yar ka soo qaadno oo saxiixaynka ah, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu, xadiid Muslim iyo Bukhaari labaduba wariyeen, xataa tarawu lhilaala walaa xataa tarawhu. Riwaayad kasta nebigu wuxuu daba dhigi fain quma calaykum. Marka haddii daruurida ka qariso, bil dhalatay oo aan daruuri jirin in la waayaa waa mustaxiil. Saa daraaddeed baan marnaba nebigu oranin bishii iyadoon daruuri jirin haddaad weydaan, dee waa mustaxiil iyadoon daruuri jirin in la waayo. Cirkoon daruur lahayn bishii la arki waayo. Sideeda sharciga takliifu maa laa yudaaq ma banaana sharciga islaamka in lagugu kalifo oo lagugu waajibiyo wax aanad kari karin. Wax aanad kari karin maxaa ka mid ah? Haddii lagu yidhaha bisha Africa ka dhalatoo kale ku soon, ma kari karti. Si aad u kari kartaa? Waxaad ku kalifnaydba maaha. Cadceeduba idiinma wada dhacdo. Markay maalin joogaanna habeen baad joogtaa, markaad habeen joogtidna ayagu maalin bay joogaan. Wax iska kiin quseeyaba male. Marka takliifu maa laa yudaaq maba banaana addoonka in wax aan awoodiisa ahayn lagu kala yidhaahdo la saaro oo lagu waajibiyo. Sharciga islaamka waa mamnuuc. Waxaad ku kalifan tahay waktigaaga, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, waktigaagaad ku kalifan tahay, waktigaagaa waajibku ku fuulahaya. Marka mar kastaba nebigu muxuu leeyahay? Fain quma calaykum, haddii laydinka daboolo, faqdiruu lahu, xisaab u qadara, ama fakmiluu halaaiina ciddata shacbaana 30. Labadaas siiqo ayuu markaa daba dhigahaya. Bishii haddii aad bishii daruur idinka qariso, 30-ka shacbaan buuxiya. Wax aan taa ahayn meel lagu kala habaabo iyo meel la isku khilaafo midna Ramadaan maaha. Dhabaxcad oo maalintaas ahaa sharciga islaamku nooga dhigay oo nabiyullaahi Maxamed yaa wadda cad oo sidaasa noogu sameeyey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale: inama shahru 29, bishu waa 29, 29 bay noqotaa. Falaa tasumuu xataa tarow, ha soomina ilaa aad bishii aragtaan. 29 bay noqotaa, 30-na waa noqotaa, soo maa? Ilaa aad aragtaan ha soomina, hana afurinina ilaa aad aragtaan. Haddii laydinka daboolo miyaa oo daruuriya wax idinka daboolaan, 30-ka dhammaystira buu yidhi. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saarhayaan: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, war bishan haddaad aragtaan sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, midda dambe oo shwaala haddaad aragtaanna, fafturuuhu, afura. Fain quma calaykum, haddii laydinka daboolana, faqdiruu lahu. Taqdiirkaasaa la yidhi muxuu yahay marka? Riwaayaadka qaybu maxay leeyihiin? Fakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma, taasaa fasiraysa. Ko Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu warinayaa marka, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka xadiidkaa nabiga uu sheegay yaa la yidhi: ina axsana maa yuqadaru lahu, waxa ugu wanaagsan in lagu qadaro waxa weeye inaan dhahno ra'aynaahi shacbaana kada, bishii shacbaan waxaan aragnay hamayn axado. Haye, wasawmu insha allahu tacaala kada wa kada. Soomka markaa wuxuu noqonayaa isniinta noqonaya ama talaadada noqonaya ama fulani buu noqonaya. Taqdiirku waa kaas. 30-ka marka riwaayadu waxay leedahay saa u qadara, riwaayaadna maxay leeyihiin? 30-ka shacbaan dhammaystira. Wax khilaaf keena Ramadaan ma lahan. Fain quma calaykum fakmiluu shacbaana 30 yowman faqdiruu lahu. Wuxuu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam: in allaha tabaaraka wa tacaala jacala alahilata mawaaqiita, bisha bilaha ilaahay cibaadado waqtiyaal uga dhiga. Cibaadada waa u waqti, mucaamalada waa u waqti, waxa kale oo dhan wax walba waqti bay u tahay. Bishu waa mawaaqiit, waxaad ku xadaysanaysaa wax walba. Dayntaa lagu kala qaadan, mucaamalada lagu kala qaadan, ciddadii baa haweenkii ku tirsan, cibaadadii baa kusoo gelaysa, xajkaa kusoo gelaya, soonkii baa kusoo gelaya, ciidihii baa kusoo gelaya, cibaadadaa kusoo gelaysa. Mawaaqiid baa ilaahay ka dhigay buu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam bilah. Ee fa idaa ra'aytumuuhu, bishaas waktiga laydinkaga dhigay markaad aragtaan, fasuumuuhu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruuhu, afura. Fain quma calaykum Faqduruu lahu wa atimuu 30. Labadii baa la israaciyey riwaayaddaas. Riwaayaadka ku soo arooray waa sidaasoo laa tasumuu ama sumuu, labadaasay udhaxaysaa. Ma ahan tobanaan, waa wax aada uga badan. Ixtimaal ma leh, wax la yidhaahdo sidaana ixtimaashaa iyo sidaana ixtimaashaa laguma arko. Waxa weeye wax bayaan ahoo aan laba isku qaban. Waxaa soo hadhay aragtida dadka loola jeedo. Caaisha waxay leedahay nebigu bisha la yidhaahdo Shacbaan wuxuu ahaa mid u ilaaliya sida uusan bilaha kale u ilaalin. Shacbaan wuxuu u ilaalin jiray bay tiri bishaa Shacbaan bilaha kale si uusan u ilaalin. Markaasuu oran jiray uma yasuumu liru'yati bay tiri, markaas liru'yati Ramadaan, bisha Ramadaan aragtidiisuu markaa kusoomahay. Wuxuu ahaa bishaas gaar buu u ilaalin jiray. Muxuu u ilaalinayaa? Ramadaan daraaddeed, inaan laga hormarinin, ayadii aan lagana dibdhicinin. Haddii laydin daboolana muxuu yidhi 30 soo dhammaystira Shacbaan, ama 30 buu dhammaystirahayay bay tiri. Ficilkiisi bay ka warramaysa. Waxay tihi kaana yataxafadu min hilaali Shacbaan maa laa yataxafadu min kayri. Wuxuu u ilaalin jiray Shacbaan bilashadeeda hore bilaha kale si uusan u ilaalin. Uma yasuumu wuu soomahayay liru'yatihi Ramadaana. Fain quma calayhi, haddii daruuro ka qarisana, cadda 30 yowman, 30 maalmood buu u tirinhayey bisha la yidhaha Shacbaan. Uma saama, markaa wuu soomahay. Mar kale wuxuu leeyahay oxsuu hilaala Shacbaan, war bisha Shacbaan la yidhaahdo kooba oo tiriya, liramadaana u tiriya, Ramadaan daraaddiis bisha Shacbaan u tiriya. Waxaa la rabaa marka waxaan hawada ah oo lagu soomo oo dadkii hadda uun iskaga waashay wax ma ahan meel leh, waa hawo iska cidlaa. Bisha Ramadaan ma ahan bil u baahan in la yidhaaha maxaa la yidhi, ma samayn karaa, ma samayn karo. Waa bishaas diinteennu bayaanka ay ka samaysay. Mar labaad waxaa la nahiyey oo nebigu naga nahiyey inaan Ramadaan ka hormarno. Waan dadaalhayaoo inaan Ramadaan iga fakan baan rabay, waan sii soomahaya haddaad tidhaahdo, nahyigii nabigaa baad ku dhacaysaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin walaa biyowmayni. Qof idinka mid o Ramadaan maalin ama laba maalmood yow ka hormarin, ilaa an yakuuna sooman oo yasuumuhu rajul, inuu yahay soom ninkaasu horay u soomi jiray. Isniin walba waad soontaa ama khamiistaad soontaa. Markaasay dee khamiistii isniintii waxay kusoo aadaantay maalmihii Ramadaan hortiisa ahayd, iyadoo berri oo kale Ramadaan noqonayso ama maalintii Shacbaan ugu dambaysay, yaa waxay kusoo aaday khamiistii ama bishii aad soomi jirtay waad soomi. Waxaa la maalintaad soomi jirto khamiis iyo masalan isniin oo kale kusoo aaday waad soomaysaa. Maya qadaaba kaa tegey waad soomaysaa, laakiin si kale ha u soomi. Haddaad u soontana makuu guntamahayo. Xadiidkaa saxiixaynkaa wuxuu kaloo leeyahay xadiid kaloo asna saxiixayna nabigu calayhi salaatu wasalaam laa tuqadimu shahra bilyawmi walyawmayn, war bisha ha ka hormarinina maalin ama laba maalmood, ilaa an yuwaafiqa dalika sooman oo kaana yasuumuhu, inuu yahay soom qofku horay u soomi jiray soom waafaqahaya inuu yahay maahan. Soom qofku horay u soomi jiray soom waafaqay inuu yahay mooye. Oo markaa hadduu yahay soon horay oo u soomi jiray soom waafaqay, markaas waad soomaysaa, haddii kale maya. Soomka ha ka hormarin, haddaad ka hormartana kuu guntami mahayo. Saxaabadii qof qof bay u nahyin jireen soonkaa lala ordo. Wuxuu leeyahay oo kale xadiidka kaloo Bukhaariga wuxuu ahaa ninkii saxaabiga ahaa oo warinhaye uu leeyahay man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Xadiidkii Bukhaariga ah, qofka maalinta ugu dambaysa Shacbaan sooma, Nabiyullaahi Maxamed waa caasiyey iyo manhajkiisii diintii uu la yimid waa caasiyey. Waxaad isku darsanaysaa isagoon kuwa ansixin iyo adoo dambaabay labadaas.
Soonkan lala ordahayo waa aafo aafooyinka ka mid ah, aafo aafooyinka ka mid ah weeyaan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Cabbaas, saan oo kalea dadku mar walbaba isaga sii ordi jira show. Inii laa acjabu min haaulaai, anigu dadkaanaan la yaabay buu yidhi, aladiina yasumuuna qabla Ramadaan, intaan Ramadaanba la gaarin dadkaan iska soomahaya ayaan anigu aada ula yaabay. Inamaa qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasumuu, waidaa ra'aytumuuhu faafturuu, fain quma calaykum facuduu 30. Haddii daruur idinka qarisana 30-ka Shacbaan buuxiya. Maxaa dhibka idin wadaaya? Marka dadkaan maxaa wada buu yidhi. Wuxuu yidhi raggii ahaa saxaabadii nebiga nin kasta waxaa laga warinhayaa in uu nahyin hayey in soonka horti la ordo. Sayid Cumar maalinta ugu dambaysa Shacbaan ayuu khudbo akrinhayey ama akrin jiray. Muxuu ku lahaa? Wuxuu lahaa: ina haadaa shahrun, bishaan Ramadaan waa maalinka Shacbaan ugu dambaysa, waa bil kataba allaahu calaykum siyaamahu, waa bil Ilaahay soonkiisa idinku farad yeelay, walam yaktub calaykum qiyaamuhu, laakiin qiyaamkiisa iyo taraawiixdiisa laydinkuma waajibin. Faman istidaaca minkum an yaquuma falyaqum, ninkii samayn kara inuu qiyaamuleylka sameeyaa ha sameeyo. Fa inahaa min nawaafil alkhayri, waa khayrka la ziyaadsado, alatii amara allahu caza wajalla bihaa, ee Ilaahay oo amrayoo oo yidhi war sameeya. Waman lam yastadic, ninkii aan kari karaynin qiyaamuleylkaas, falyanum, ha seexdo calaa firaashihi. Walaa yaqul qaa'ilun, qofna yow odhanin in saama fulaanun sumtuhu, war hebel iyo ree hebel ma soome, masaajid hebel ma laga soomay, ha idaacadii maxay tiri, Sacuudi Carabiya ma laga arkay, ma soonta. Sacuudi Carabiya inaysa aragti ku soomin haddii waxay la tahay waayihii dambe o dhan aad baad u dhegaysateen oo ay yidhaahdeen anagu arag ma fiirino. Hadda Ramadaantii ugu dambeysay kii ka horreeyey waataad ogeydeen baad fadeexo weyn dhacday, idaacooyinka waad dhegaysanayseen. Markii dad badan intay ayagu afureen, dad badanna la afuray, yaa niman badan oo Qardaawiya ay ka mid ahaayeen daba dhigteen. Habeenkii baa waxaa la soo fariisiiyey nimankii mafaatidooda ahaayo dadka afuriyey. Idaacooyinka waaweyn baa markaas iyo waraysigu ka dhacayay xiwaarku. Waxay yidhahdeen: maya, annagu aragti maba ku soonna sidayada, waxaan ku soonnaa falag, falaggaasaan xisaabnaa. Haddii aan is ahno falaggaas wuu jiraa, bishi way jirtaa, asagaasaan cuskanaa bay yidhahdeen. Ayadii baa lafteedii la weydiiyey, waxaa la yidhi: falaga ma loo cuskan karaa shareecada? Maya bay yidhahdeen ayagii naftoodii baa yidhi. Hadda Ramadaantii dhaweyd dadka dhexdiisii bay soomeen oo mujtamac oo dhan bay la soomeen. Inay hadda bedeli doonaan oo isaa ku wadi doonaan iyo in kale bal waan ogaan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin Ramadaankii naga tegay kii ka horreeyey baa fadeexaddaa weyn dhacday. Marka qofna yow oran buu yidhi haddii hebel soomo waa soomi, haddii hebel qiyaamuleyl sameeya waan samayn. Qof kastaa Ilaahay daraaddi camalka u qabanaya haw qabta buu yidhi. Alaa laa yataqadamana, yow hormarin oo hormarin ashahra minkum axadun, war bisha qofna yow ka hormarin buu yidhi oo ka horsoomin. Sumuu liru'yati wafturuu liru'yati, bisha aragtideeda ku sooma oo ku afura. Fain quma calaykum ya facuduu Shacbaana 30, 30-ka Shacbaan buuxiya. Uma laa tafturuu, ha afurinina, xataa yaqsiqa leylu cala diraab, qoraxda si fiican u rita buu yidhi, ilaa habeenku meelaha kuuskuusan ou hareeyo oo aad aragtaan cadceeddii inay dhacdayoo harkii habeenka oo muuqdo, ha iska cununina. Markaad hadha waa furaysaa oo afurkiina hadda dejinina. Sayid Cali khudbadaas kale asna akrin jiray marka bishu dhammaato Ramadaan, ay waxaa leeyahay Shacbaan, ayuu odhanayay: kaana yakhdubu idaa xadara Ramadaanu wayaquulu, wuxuu odhanayay: hada shahru lmubaarak, waa bishii barakaysnayd buu odhanayay Sayid Cali. Farad allahu siyaamahu, soomkiisa Ilaahay waajib buu ka dhigay, qiyaamkiisa ma waajibin.
Liyaxdir rajulun, qof ha ka digtoonaado, an yaquula inuu yidhaahdo asuumu id saama fulaanun, hebel hadduu soomo waa soomin, hebello iyo hebel midkaad rabtaba dheh, haddii dadkaasu soomo waa soomin, hadday afuraanna waa afurin, qofna yo odhanin. Idaa ra'aytum ilhilaala fasumuu wa idaa ra'aytumuuhu fafturuu. Bisha ha ka hormarina ee markaad aragtaan sooma, markaad aragtaan ta dambana afura. Niman dhaqan ka dhigtay inay yidhaahdaan Sacuudi Carabiyaan ku xidhanna bahalka xarameynka, niman ah baa waxay ku soomeen xaramka. Arrintii baa dagaal samaysay oo nimankii dagaalku ku dhacay ama dagaalka sameeyey baa ii yimid. Semberi waxa lagu soomin jiray oo ay arki jireen waxay ahayd xarameynkaan annagu ku xidhannahay, marka xarameyntu maalinku soomo waa soomayna, maalinku afurana waa afurayna. Haddii dadku waa iska caami, ayaguna way ictimaadeen oo wax wanaagsan yay u arkeen. Nimankiibaa bil soom waxay ku soo soomeen xarameynkii, wax alla wixii lagu soomin jiray oo dhan oon waxba ka jirin bay halkii ku arkeen. Taraawiixdii 8da la tujinayey oo 23 la tujinayay arkeen. Bishii oo marka laga hadlahayo mafaatidii bay u tageen nimankii meesha xukmay u tageen oo waxay yidhahdeen cid walba markii bishaadu dhalatay inay soonto wey, ma banaana, annagu ma qabsanayna yidhaahdeen, dawladahaas hadda dariskayaga ma banaana inaan raacno, ayaguna inayna raacaan ma banaana. Waxay arkeen qunuudkii oo la samaynaya 15-ka dambe. Ayaga nimankii markaas wadaadada u ahaa qabla rukuuc bay u qunuudi jireen, asagoo bacda rukuuc la qunuudahayay arkeen. 30-ka habeenba way u qunuudahayeena, 15-ka dambe oo la qunuudahayay arkeen. Wixii oo dhan haddee waxaana la ohan jiray xarameynkaa ku xidhanna. Jumcadii oo laba aadaab loo samayn hayay arkeen. Nimankii ayagoo dhagu taagtaagan yihiin bay soo laabteen. Markaasay waxay nimankii u yimaadeen sheekhyadoodii oo waxay yidhahdeen niman yahow waad ogtihiin oo halhays waxaad nooga dhigtaan xarameynkaan ku xidhanna, xarameynkana intaasaasaan u arag. Waxayna yidhaahdeen qolo walba marka bisheedu dhalatoon bay soomahayaan, ma banaana afkooday nagu yidhahdeen bay yidhahdeen oo masaajidka ka wacdiyeen. Taraawiixda adinku aad 8da la tujinaysaan 23 bay dadka tujiyaan. Watarka 15-ka dambe yay qunuudaan, adinku waa adinka 30-ka habeen bana qunuudiye, rukuucda horteedaadna qunuudisaane dabadeeday yay qunuudinhayaan. Jumcadii laba aadaan bay leeyihiin, war waxun ciiddaa ka badan bay u qubeen. Waxay yidhahdeen bidco oo dhan meeshay ka timid waa xarameynkaad sheegaysaan. Diinta islaamku waa itibaac manhajka jumhuur lislaam, madaahib alarbaca, ahlusunna waljamaaca waa kaa. Waxa kaloo dhan way iska baaba'ahayeen, markay abuurmaan way baabi'in, markay abuurmaan way baabi'in. Kaas aan baabi'in iyo kuwa baaba'ahayana waxa u kala farqigaa waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu noo sheegay qur-aankiisa noogu sheegay in uu ilaalinhayo diintiisa. Haddii manhajkaasi oo manhaj xaqa yahay Ilaahay baa ilaalinhaya, haddii uusan xaq ahayna lama ilaalinhayo. Waa la samayn uu baabi'in, waa la samayn uu baabi'in. Laba intaasoo firqaa soo baxday. Dadkan hadda waxaan hadda caalamulislaam oo dhan looga dindhigay waa wax aan sanooyin gaaraynin. Hadda aad og tahay waxa waaridka ahaa oo diinta islaamka xamalatu sharcigii diinta soo xambaaray ee la odhan karo warahatul ambiyaa bay ahaayeen, oo tasniiftoodii ay marjaca islaamka tahay, naqligoodiina uu yahay midka hadda lagu soo gaaray, waa manhajkaas jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Wax aan waxaas ahayn waa hawo. Qofku inuu maalin halkaa kugu dhaqo oo maalin halkaa kugu dhaqo oo maalin halkaa kugu dhaqo oo maalinba wixii ula ekaada diinta uu yidhaha waa kugu wada hayaa, waxa weeye waa dhibka maanta jira. Waxaa ka dhalanaysaa diintii oo la bedelo xuduuddeedii. Soomka sugnaantiisa marka hore wuxuu ku sugnaanaya horta waa saddexdaa dariiq, aragtidaas oo shuruudaas leh. Waxa la yidhaahdo markhaatigaa oo bishardi alqaadi ah 30-ka Shacbaan oo dhammaatay. Cumuum waxa dadka oo dhan ay wada cuskan karaan oo dadka oo dhan la odhan karo soonkii waa ku waajib oo la naadin karo waa saddexdaa dariiq. Ayib, Cidda isku soomi karta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid baa waxaa dhacay zamankii nabiga marka hore aan u horeeye, ayaa niman saxaabadiiya rag Shaam ka tegey. Shaam waa dhulkan Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas Suuriya iyo la yidhahdo Lubnaan iyo rag ka tegey baa Madiine tegay oo saxaabadii ugu tegey. Bishii soom bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan aragnay sabti, sabtidaasaana muslimiintaasu soomeen Shaam jooga, annagu jumcaan aragnay yidhaahdeen. Maya, jumcaan aragnay yidhahdeen kuwaas. Qoladii joogtay Madiine waxay yidhahdeen annagu waxaan aragnay sabti, sabtidaasaana dhammaystiranayna. Waxaa la yihi ragga waaweyn oo hoggaanka islaamka ah oo Mucaawiye iyo fulaan iyo fulaan iyo aragtidooda kuma kaaftoomaysaan miyaa? Maya, haakada amaranaa rasuulullahi bay yidhahdeen. Waxaa nabiguna amray inaanaa ku kaaftoomin aragtidooda, leannahu isku wakti ma ahin. Waktigu mar cadceeddu nooma wada dhacdo, nooma soo wada baxdo, duhur mar ma wada tukano, casar mar ma wada tukano, maqrib mar wada ka tukano, ayagana mar bay bishu dhalanaysaa, annagana mar bay noo dhalanaysaa. Waa cibaado wakti ah, sida duhurku qolaba mar ugu gelahayo. Haakada amaranaa rasuulullahi. Tan la raacahaya waa taas. Dadku hadday isku madlac yihiin waa is cuskan karaan, haddii laakiin aysan mar isku madlac ahayn oo waa dad salaadu aan isku hadda marka la joogo masalan dalalka qaarkood, sidii aan barigii dhaweyd sheegaynay ee aan maalinba laga helayn mararka qaarkood, mararna aan habeenba laga helayn, meelaha Yurub taasaa ku badanta, maalin bay iska ahaanaysaa ama maya habeen bay iska ahaanaysaa. Waxaa la samaynayaa taqdiir, waxaa la odhanayaa dalalka ugu dhow waktiga ay maalinta u tahay, waktiga qoraxda usoo baxdo yaa la xisaabin in qoraxdii usoo baxday, waktigay u dhacdana inay u dhacdaa la xisaabi, duhurka markay dalalka u tahay inay duhur tahay baa la xisaabi. Dalka la xisaabahaya waa dal see ah, waxa weeye dalka ay isku saacadda yihiin. Haddaydna isku saacad ahayn laguma jaangoyn karaba, oo markay adiga duhur kuu tahay isagu hameen buuba joogaa, maxaa isaga kin jiraba kaas? Ee dalka lagu leeyahay saacaddiisaa saacad lagaaga dhigin waa dal qoraxdii ay mar idiin soo wada baxdo oo mar idiin wada dhacdo oo duhurkii ay mar idiin wada noqoto weeyaan dalkaa wax lagugu miisaamahaya. Amaa dal markaad adigu duhur joogto isagu hameen jooga, waxba iskuma kiingaleen, wax aad iska qusaysaan ma jiro. Marka dalalka isku dhow laakiin kala horeeyo 3 saacadood iyo 2 saacadood iyo kala horeeyo wax noocaasa weeyaan dalalka uu leeyahay ay leeyihiin. Haakada amaranaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuuna amray in aanaan aragtida cidna cid u raacin. Marka suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, dadka khitaabkaasu ku dhacahayaa waa dad kastoo isku waqti ah, dadka isku waqtiga ah waa cibaado zamaniya soo maahan. Dadka waqtigoodu isku zamanka yahay yaa khitaabkaas ku dhacahaya. Waxaan isku zaman ahayn maya, khitaabkaasu soo geli maayo. Hadba intii isku waqti ah yaa hadalkaas ku dhacahaya. Saas weeyaan xadkeeda. Waxaa dhaqan ah oo aad dadka ku arkaysaa bishu way weynta, shalay bay dhalatay, ha waa bilabaad, waa been. Shalay hadday dhalatay maxaa loo arki waaya? Cirku daruur ma lahayne. Cabdullaahi binu Cabaas yaa xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan, bil dhalatay oo galabtay la arkay laakiin weyn oo dadkii isku qabteen waa bil laba ah iyo waa bil saddexa, waa mid keliya cidla laguma arko, waa laba iyo waa saddex bay isku hayaan ayay ula yimaadeen. Waxaa la yidhi bishaan galabtaan annagu aragnay, dadka iyaga qaar waa bil saddex bay leeyihin, qaarna waa bil laba. Ka warran sharciga. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam in allaha qad madahu biru'yatih oo fahiya lileylati alatii ra'aytumuuhu buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi ilaahay wuxuu ku xiray oo bisha uu ku qayday aragtida, oo bishu waa hameenka aada aragtaan, hameenka aad aragtay wy ma ahan hameena sii horreysa ood aragtay. Waxaan leeyahay waa weyn tahay iyo waa yar tahay iyo midna maaha. Sharcigaa la raacahayaaye hawe iyo been lama raacahayo.
Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay bisha wuxuu ku qaayeeyey oo ku xiray aragtida.